Guddoomiyayaashayda, xildhibaanada, saxaafadda, martisharafta fadhisa, kulli waxaan idinku salaamay salaamu calaykum. Waxaan rabaa horta mid yar inaan ka hadlo oo Professor Ibi uu ka hadlay. Horta qareenku markuu qof difaacayo kuma qorna qof baa u imaanayo oo dhibano ah. Dhibanahana markuu u yimaado wuxuu leeyahay, "Waxaan rabaa inaad i difaacdid hanti gurigaanaan leeyahay ama gurigaan malihi." Waxa wax kala saara waa maxkamadda. Qareenku waa difaaca qofkan dhibanaha wax usoo sheegtay. Saas darteed waxaan leeyahay qodobka hadda la sheegay horta inaan la raacsiinin oo sidii hore u ahaa inuu ahaado. Taas halkaasaan uga baxayaa, because qofka ha la xiro, qareen ha la xiro, muxuu ku mutaystay? Qofuu difaacay muu ku mutaysana? Waa maya. Taas waa halkaas. Waxaan rabaayoo kale inaan raaciyo qodobka 14aad farqadiisa saddexaad. Hale gudoomiye. Maya, buuqaa socdaa. Okay, waxaan ka hadlayaa qodobka 14aad farqadiisa saddexaad. Waxaan u malaynayaa sidii hore uu ahaa inay dib ugu soo celiyeen. Wuxuuna ka hadlayaa 6da bilood ee ugu dambaysa ee sanadka wuxuu ka doodi karaa maxkamadda darajada koowaad oo keliya, marka laga reebo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Weli waa sideedii oo wax laga bedelay ma jirto. Waa sax, 6da bilood oo ugu dambaysa marka qareenku uu joogo waxa keliya uu ka doodi karaa maxkamadda gobolka ee qaybta ciqaabta fudud oo 10 sano iyo wixii ka yar ah in meeshaas la raaciyo, because maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa looga reebay inay tahay ciqaab culus inay leedahay, sababtoo ah waxaa ka jirta 20 sano wixii ka badan ilaa iyo dil. Sidaas waa waxa looga reebay inuusan geli karin. Waxaan qabnaa maxkamadda ciidamada qalabka, sida maxkamadda ciidamada qalabka sidoo kaleeto ay dembiyadeeda u culus yihiin bay waxay u culus yihiin maxkamadda gobolka. Qayb dembiye culusaa jirta iyo qayb dembiye fudud ah. Waa in laga reebaa qaybta dembiyada culus oo ka bilowmanayso 15 sano ilaa iyo wixii ka badan oo dil ku dhammaada. Intaasna in la raaciyo. Intaasaan ugu baxaya. Waxa keliya anoo si fiican usii dhammaystir aan usoo istaagay Professor Ibi su-aashii uu soo jeediyey oo qareenka hala xero uu yiri, taasaa xoogaa pressurekayga kicisay baan usoo istaagay. Hadda waan dib ugu soo noqon doonaa, waana.